Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka kan isaga ah ee ku saabsan deegaanka Soomaali Galbeed, gaar ahaan deegaanka City ku magacaaban. Deegaanka City ku magacaaban oo run ahaantii sannadahan dambe had iyo jeer la kulmayey xadgudub kala duwan oo ka dhan ah, run ahaantiina kana soo jeeda beelweyn Afrikaana oon derisnahay oo ah beesha Cafarta, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas isaga ah ee la kulmaysay sannadihii ugu dambeysay si soo noqnoqod oo joogto ah duulaan ka soo jeeda maleeshiyaad ka tirsan qowmiyadda Cafarta iyo maamulka Cafarta ee hoos yimaada usna dowlad gumaysiga Itoobiya, taasoo run ahaantii had iyo jeer oo si joogta ah lagu beegsanayay dadyow Soomaaliyeed oo birmageyta ah, taasina ay keentay ugu dambayntii bal inay isku dayaan iyaga laftoodu bal inay isdifaacaan kana hortagaan waxyeelladaa joogtada ah iyo weeraradaas badheerhka ah had iyo jeer kaga aadan dhanka maleeshiyaadka qowmiyadda Cafarta, hadday noqoto mid shacab iyo hadday noqoto mid maamulba. Run ahaantii muddadaas dhowrkaas sannadooda waxyeello badan ayaa loo geystay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka City, iyadoo dadyow badan oo boqolaal ah lagu kala dilay deegaanadaas ama magaalooyinkaas hoos yimaada deegaanka City, sida magaalada Garbaciise, Candhuufo iyo qaar kale. Sidoo kale waxyeeladaas iyadaa waxaa ka mid ah arrimaha boobka iyo in loo geysto khasaare, hadday noqoto gubniin iyo dumisba hantidii bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas isaga ee City, oo guryahoodii iyo dukaamadoodii iyo meheradihii waxyeelo loo geysto ama la gubo ama la dumiyo. Taasuna iyaduna lafteedu waa waxyeelo kale oo barbar socota dilka iyo dhaca iyo dhaawaca iyo barakicinta run ahaantii lagu hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka City. Su-aashu waxay tahay, daawada dhegayste, maxaa ugu wacan xadgudubyada iyo waxyeeladaas ka soo jeeda qowmiyadda Cafarta ee ku aadan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka City ku sugan, gaar ahaan beelweynta Ciise ee Soomaaliyeed? Arrinkaas isaga ah sababta run ahaantii lagu macnayn karaa ama loo astumi karaa, lagu magacaabi karaa inay ugu wacan tahay waa iyadoo ay jirto damaaci joogto ah oo weyn oo mug leh oo ka soo jeeda qowmiyadda Cafarta ah, taasoo si badheedh ah run ahaantii sannadihii ugu dambeysay ugu tafaxaadatay bal inay gacanta ku dhigto oo la wareegto dhulyowgaas Soomaaliyeed, halkaana ka barakiciso bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas isaga ah, isla mar ahaantaana Lagu abuuro bulsho cusub oo hor leh oo Cafar ah oo aan hore degaankaas u degi jirin, taasoo laga dhadhansan karo, laga milicsan karo in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Ciise ee deggan deegaankaas City ama galbeedkiisa la tilmaamo, ayna ka mid yihiin magaalooyinkii iyaga aan xusay iyo qaar kaloo badan, aanu ahayn degaan ee Soomaalidu ku cusub tahay, balse uu yahay degaan Soomaaliyeed oo jiritaankiisa leh oo hore loo degi jiray, oo aanu ahayn degaan wadaag oo lagula wadaago Soomaalida. Waa degaan ku eg bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Ciise ee Soomaaliyeed. Qowmiyadda Cafartuna aanay shaqo ku lahayn degaankaas isaga ah, balse si khaldan oo guracan run ahaantii degaankaas isaga ah loo hoosgeeyey maamulka Cafarta ee hoostaga dowladda Itoobiya. Halkaa waxaa laga dheehan karaa, daawada dhegayste, in degaankaas isaga ah ee Soomaaliyeed ee beelweynta Soomaaliyeed ee Ciise ay ku sugan tahay aanu ahayn degaan Soomaalidu iyo beeshaasu ay dhowaan degeen ama wakhti hadda la tilmaami karo, balse uu yahay degaan soo jireena sida aan tilmaamay oo beeshu ay muddo dheer deganeed. Isla mar ahaantan degaankaasuu yahay mid lagu tilmaami karo in beesha, in qowmiyadda Cafartu ay ka caagan tahay oo aanu ahayn dhul degaankeedii. Halkaas iyada ah waxaa ku cad in bulshada Soomaaliyeed ay ka duulayaan qadiyad xaq ah oo xaq ku dirir ah, ma garatay, iyadoo run ahaantii la damaaciyey in waxyeelo loo geysto naftoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii, ciiddoodii, oo la rabo in laga wareejiyo oo laga barakiciyo. Isla maar ahaanta ay tahay arrin macnihii sharciyad salka ku haysa inay difaacaan dhulkooda iyo degaankooda iyo naftooda, maadaama ay xaq arrinkaas isaga u leeyihiin, aanay ahayn dadyow xadgudub wada kana dhan ah qowmiyadda Cafarta, balse la odhan karo in qowmiyadda Cafarta iyo maamulkeeda iyo maleeshiyaadkeeda dhamma ahaan meel haddii la isugu geeyo ay yihiin dadyaw ama dhinac lid ku ah jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Run ahaantiina loo baahan yahay marka loo fiirsado arrimaha darisnimo iyo sooyaalka dheer ee ka dhaxeeya bulshada Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Cafarta ah, in arrinkaas isaga ah, arrimahaas iyaga ah ee xusan, ee run ahaantii tixgelin iyo qadarin ka helaan dhanka qowmiyadda Cafarta. Balse nasiib darro ee tahay marka loo fiirsado sida wax u jiraan in qowmiyadda Cafartu ee arrinkaas isaga ah aanay dan ka lahayn. Saas awgeedna looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay arrinkaas isaga fiiro gaara u yeelato, run ahaantiina aan loo arkin inuu xil gaara ka saaran yahay difaaca iyo horseedka dhulka iyo dadka gobolka City ku nool, qayb ka mid ah qaybaha Soomaaliyeed, tusaale beesha Ciise, balse uu yahay arrin u yaalla Soomaali oo dhan, maadaama beesha Ciise ay ka mid tahay qayb ka mida beelaha Soomaaliyeed, dhulka Ciisena uu ka mid yahay Qayb ka mid a dhulweynaha Soomaaliyeed. Saas awgeed, dhiif iyo dhibba ay mudan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay qaybsadaan, run ahaantiina aan laga sugin maamulka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Jigjiga ee hoostaga gumaysiga Itoobiya inuu halkaas kaalin ka qaato difaaca nafta iyo maalka iyo ciidda Soomaaliyeed ee deegaanka City, maadaama arrinkaas isaga ah iyo waxyeeladaas iyada ah ay dabada ku hayso, salkana ku hayso run ahaantii dowladda Itoobiya oo ah tan dabada ka wadda maleeshiyaadka iyo guud ahaan qowmiyadda Cafarta si ay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka City waxyeelo ugu geystaan. Saas awgeed, mar hadduu arrinku saas yahay uuna qaabkaas isagaa u dhigan yahay, daawada dhegayste, waa lama huraan inaan laga sugin wax waxtar ah, waxyeelo iyo dhib maahaane, maamulka Soomaalida ah ee hoostaga deegaanka dowladda Itoobiya. Isla mar ahaantaasna arrinku uu ku koobnaado wada shaqayn ka dhex dhacda bulshada Soomaaliyeed oo gurmadkaas loogu gurmanayo deegaanka City uu noqdo mid salka ku haya bulshada Soomaaliyeed, hadduu noqdo dhanka difaaca iyo iska caabinta iyo hadduu noqdo dhanka gargaarka, dhan kastaba looga baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ay macnihii kaalin ka ciyaaraan, bulshada Soomaaliyeed kaalin ka ciyaarto howlaha halkaas ku aadan ama looga baahan yahay, balse aan arrinkaas isaga ah, daawada dhegayste, lagu eegin maamulka Soomaalida ee hoostaga Itoobiya ee tilmaaman. Taasoo ay siman yihiin dhanka waxyeelada run ahaantii maamulka qowmiyadda Cafarta ee hoostaga dowladda Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo ah iyadu tan ee qowmiyadda Cafartu baakaab had iyo jeer ka helayaan oo ka dambaysa run ahaantii saan tilmaamay waxyeeladaas iyada ah ee lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Loo baahan yahay markaas iyada ah garashada ah in cidda la dagaalamaysa bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto Soomaali Galbeed guud ahaan ama degaanka City gaar ahaan, inay tahay dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, Itoobiya. Marka run ahaantii arrinkaas isaga ah la garto ama qaabkaas isaga ah wax loo akhristo, run ahaantii halkaas iyada ah ayuu ka bilaabmaa xalkii iyo qaabkii wax loo turxan bixin lahaa, wax loo furdaamin lahaa iyo qaabka tallaabooyinka ka hortagga ah loo qaadi lahaa. Saas awgeed waxaa lama huraan ah in la helo midnimo Soomaaliyeed, lana ogaado in qaabka loo furdaamin karo waxyeelooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira guud ahaan dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka City, ay yihiin mid lagu furdaamin karo xaalad gadood iyo Kacaan bulsho oo dhammaystiran oo lagaga hortago dowladda Etoobiya. Xalka dhibaatooyinkaas Soomaalidaas gumaysiga ku hoos nool lagaga bixi karaa waa iyadoo uu arrinku ku dambeeyo xaalad kacaan guud oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan degaamadaas iyaga ah ay kaga hortagaan dowladda Etoobiya. Kaasuna waa mid ka bilaaba run ahaantii in la helo midnimo Soomaaliyeed, ay nasiib darana tahay maanta marka loo fiirsado Soomaali Galbeed ay la mid yihiin sida bulshooyinka bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo nasiib darro gunaanadkii ku dambeeyey dadyow ka caagan midnimada oo arrinkoodu ku salaysan yahay fuquuq qabiil oo ay iyagu isu jeedaan, halkay isugu iman lahaayeen dantii guud iyo barnaamij guud oo midayntooda run ahaantii ka duula oo adkaya, kadibna ka hortaga khataraha iyo dhibooyinka iyo waxyeelada kaga soo foodle dadyowga dariska ah oo ay ka mid tahay dowladda Etoobiya. Saas awgeed, daawada dhegaysta, waa lama huraan in la helo midnimo Soomaaliyeed halkay ku ekaatoba ha ahaatee, ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama deegaanka Soomaali Galbeed. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaamada kale ee Jamhuuriyadda Jibuuti iyo Soomaalida ku hoos nool gumaysiga Kenya guud ahaan, iyaga laftooda dhamma ahaan dadyowgaas iyaga ee xusan xil ka saaran yahay inay qayb ka qaataan waxtarka iyo ka qaybgalka taageerada bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaali Galbeed, gaar ahaan deegaanka City. Daawada dhegeyste, waa anigoo ah Khaalid Xasan Yuusuf oo tirsigan isaga ah idinka soo gudbinaya janalkiinii Aroorka. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kaloo kan la mida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.